Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunaa inaa lamunqalibuun. Maanta dhulkii baan dhex joogaa. Maanta dhagaxaa la dhigaa, yaa dhagaxaa la dhigaa. Waxaa jooga ninkii jeexayay. Waa tanaa mooto dhex taallo. Dhulkaygi waa kaasaa, dhulkaygii waa kaasaa. Maanta dhagaxaa la dhigaa, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii fududeeyo, yaa inuu ii fududeeyo. Dhulkii aan dhisanayay waa kan. Geedahaasaan mar dhow ka bootimaalaysanaya. Halkaasaan waxaan rabaa guriga aan degi doono inaan ka dhiso. Guriga aan degi doono halkaas maanta ayga ah, cidlada ah, baan waxaan rabaa hadhow inuu gurigaygu noqdo guri qurux badan inaan ka dhiso. Waa iga shisheeyaan guryaha iga shisheeya, xaggaa guryaha iga xiga oo iga sii shisheeya, aniga korkaa kale iga sii ah. Waa aragtaan guryaha kor ka muuqda. Xagga kuwaa iga xiga, dhulkaa dhisan waa xagga iga xiga, dhinacan waa iga xigaan, halkaa hortayda ah, dhinacaas hortayda, gadaashaydaas guryaha ka muuqda. Ma aha meel cidlo ah, laakiin waa dhul cusub. Marka halkaana waxaan rabaa insha Allah dhulkayga bilowgiisi waa kan, waa kan. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, subxaana aladii sakhara lanaa haadaa wamaa kunaa inaa lamunqalibuun. Xasbuna Allah wanicma alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shayin. Ilaahayow guri khayr qaba iiga dhig. Ilaahayow ardada xataa iskuullada aadaysa waa kuwaana, xaafadahanay degan yihiin, iskuul halkaanay ka aadaan, kolle iskuullaha ka dhow. Is school this area? School, where you going? School? Oh, over here. Okay, xasanta mama. Marka arday wey waxaan la hadlaya hadda, gabdho yaryar. Marka iskuul bay hadda ka yimaadeen. Marka maasha Allah, halkaanaan ka wada soconaynaa hadda ka bacdi. Waa inoo kobtaan anoo shaaha ku karinaya, xoolo ku qalaaya, degan, geel ii joogo. Queen MMS channelkayga subscribe-kiiyo thumbs up-kiiyo share-ka ii saara. Day one, today is Thursday, right? 15th, you know, what's the day? Thursday? Thursday, yeah. Maanta waa Khamiis, waa Thursday. Shalay Wednesday ahayd, maanta waa Thursday, waa Khamiis. Maamalyuun dhulkeeda February 15, Thursday, February 15, waa maalin wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryayaa guri aan ku dego oo aan ku qaboobo, meel aan ku dego. Gurigaanoo inta geedo waaweyn aan u sameeyey, maasha Allah, aan halkaas qur-aankayga is ag dhigo, mataqaanaayeeto aan qur-aankayga ku akhristo, awlaadaydu igu soo booqato. Buuq ma leh, qaylo ma leh, reer baa halkan daris igala ah. Yaa hee, dad badan baa waxaysmi doona insha Allah. War waa idin salaamayaa. Waa be continue. Gurigu aygaas cidladaaba ku yaalla hadda. Dhulka aygaas cidladaa wey. Dhulku waa aygaa cidlada ah, laakiin ayga markaan ku leeyahay baadiyaha guryaha iga sii xiga xaggaashe, laakiin waxaan ka wadaa markaan bilaabayay siduu ahaa iyo hadhow siduu noqon doono. Adduunka innagaa qurxina, adduunka dadkaa qurxiya, ya adduunka dadkaa qurxiya. Waxaanoo geedaa ku yaalla hadda, hadhow geedo dabiici oo qurux badan oo anigu aan keensadayoo qumbihii iyo cambihii iyo mooskii iyo liintii iyo wax walbaan insha Allah ku beeri doonaa. Marka waxaa idin leeyahay horey ha loo socdo, cirkaa cabaar ii jira. Yaa Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inuu iiga dhigo guri wanaagsan. Xaggee aadeen? Haye, inuu guriga biyaha la ii eegay, inuu guri wanaagsan iiga dhigo, aan ku dego, aan ku qaboobo. Laamiga halkaa kuu saaran weyn, kan gaariga ka yimaada xagga, gaariga ka yimaada xagga, maasha Allah. Caano geel baadiyaha ku yaala, caanihii geela, caanihii ariga, kuwii lo'da, hilibkii geela, wax kasta meesha yaalaan. Maaragta labadii beryaan joogay magaaladan sidaan ugu qurux badnaaday, because warwareeg waa diiday. Wixii Alla ii qoro fadhiga iigu imaanayaan, laakiin wax aan raaraadinayo ma jirto. Meeshaasaa waxaan rabaa inaan iska ordo, iska qoslo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta dhul aan leeyahay baan dhex taagnaa, dhul dad leeyahay Ma aha dhulkan ku jiro ninka, dhulkayga waa kan. Haa, wakaas geedkii. Xaggaas waa wadda iga xigta, xaggaasna wadda iga xigta, dhinacaana wadda iga xigta. Afar waddaa u dhexeeya. Marka war asxaaba, ii soo duceeya, guriga iigu soo duceeya. Baraariya barwaaq mootaan ku imid. Mootadana waa arkaysan markaa daawanaysan. Channelka subscribe-ka, thumbs up-ka, share-ka ii saara. Queen MMS. Hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha. Halkaana idiin soo duubi doonaa mar walba, subax walba kusoo wada kalihi doonaa. Tarmuuskayga shaaha baan soo qaadanayaa. Halkaasaan waxaan ka waabanayaa meel yar. Dhagaxaa la iigu wareejinaa. Dhagaxii hadduu imaanaa, dhagaxoo la keenayana waa soo duubaa. Kenya hakuna matata. Kenya, Kenya hakuna matata. Kenya hakuna matata. Kenya waa dad wanaagsan, good people, nice people, honest people, hard worker people. Marka meel walba way ka geed qaadayaan. Kulli waa isugu yeerteen. Dhulkii hala geed qaada markii la yiri, kulli waa isugu yeerteen. Samaartaan sida dhulka loo geed qaadayo. Waxaasoo hadda geedo halkaa yaalla waxaa idin tusi doonaa isagoo eber ah. Dhinaca kalena waa kaasaa, wiilkaasaa jaraaya. Maaragtaa, ninkaasaa jaraaya. Halkan kuwaa kalaa jaraaya. Maanta waa February 15, 2024, waa Thursday. Birthdaygayguna wuu soo socdaa, waa February. It's my birthday. Ma idin lahaa birthday party? Meeshaan marka dhagaxa la wareejiyo aan birthday party ku samaynaya, caano geel iyadoo la igu shubayo aan ka dhigayaa birthdaygayga. Keeg iyo waxaan la aqoonaya kiimika. Anigu hilib iyo waxaan ka dhiganayaa, hilib iyo caano baan ka dhiganayaa birthdaygayga. Marka waa kanaa dhulkii oo la geed qaadayo. Wiilashaas yararkaa Ilaahay baa na siiyey. Waa kanaa dhulkii oo la geed qaadayo. Haa, kanna wuxuu raadinayaa shaqo. Shilinka Maamalyuun maanta jeebkeeda ku jira, kuraas iyo miis iyo shaahayga iyo biyahayga. Wiilka guriga xataa ii waardiyeyn lahaa, alaabta ii waardiyeyn lahaa waa haystaa. Kenya, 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 Kenya hakuna matata. Mazuri, mazuri sana. Habari, habari yako. Kenya hakuna matata. Waa kana markaas geedkaa yarka hadhow hoostiisaan fariisanayaa. Shaahayga, biyahayga, waxaygaasaan ku cabayaa. Cid aan aqaano ma lahan. Wabilaahi towfiiq. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabey, de waa kanaa dhulkii oo la geed qaadayo. Geed qaad waa taqaaneen, soo ma? Dhulka ha la geed qaado. Waa la jaray, inta waa laga dhameeyey geedoo dhan. Geedahan meesha yaalloo dhan waa geedo la jaray. Geedahan dheerdheer bay haayeen, waa la jaray. Waa kuwaanaa geedkii, kulligood waa la jaray, because dhulka waa in la jaraa oo laga dhameeyaa geedaha. Marka dhulka geedaha laga dhameeyo, waa kanaa wiilashaa yararkaabaa jaraaya. Ilaahow Kenya adaana keenay ee Kenyaati ha noo waayin. Kenya hakuna matata.